Dhawo abwaan, aan soo dhaweyno mar kale, aan soo dhaweyno. Iida yaree dhaweyn ma jirto. Mar kale soo dhawaada. Dabcan dhanka guurka ayuu noqon doonaa hadduu Alla qadaro. Waxaan jeclahay inaad dhammaantiin si wanaagsan aad ugu heli doontaan. Soo dhaweeye mar kale tiimka iyagoo wada jire. Asalaamu calaykum waraxmat.
Ahay ahay, nin walba wixii ku jira waa inuu sheego. Ilaahu haddaan sheekadan ka dhaafo sidaan, haddaan sidan ka dhaafo, ilaahu kor iyo kor, haddaan ka dhaafo.
Waa tahay, farda la isku hayo laysuma faana. Wiil 12 jir hadduu lari ahaan waayo, badanimada muujita liicda ogaada.
Annaga kaaga markhaatiye cuntiga lahaa wakiishan.
Ya, waa anigii oo gurigii oo cidlaa dhex taagan, odaygina iga tagay.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Nigaana wiil baa laygu daray anigoo ardaya.
Kaale magafiyo ku cun waxaas adduunkaas magafa u diida ila waxaa yidhi almaalu maalullah wa naxnu cabiidullah.
Ya, waa aniga saaxiibadayda nin duqa lagu daray.
Ambiyo, ambiyo, kaale kaale kaale, ambiyo. Anigoo horta waxaad sidaad og tahay reero dhan ayaan oday u ahay.
Hadda laakiin meel kuma ogin.
Meel kuma ogidoo geedka 1900 heeheed ayuu wuxuu aaday waxbarasho. Haddii ilaahay ku diin, ninkaas ayaa maaragtay isoo wakiishay. Wuxuu rabaa arrin isaga khusayso oo anigana yani oday aan ka ahay inuu soo dhameeyo. Marka gabdhaha iskoolka u dir, waa soo noqonaya warna anaa ku keeni.
Haye haye xaaji, gabdhihii baan u yeeray. Talo gabdhahaygii saaka iskuulku way ka daaheen. Waa anigii oo keligay guriga dhexda. Hooyo Ismaane, war gabadhayda Ismaan saaka maxaa helay? Hooyo Ismaane, hooyo macaanto Ismaane, hooyo fiican. Hooyo, saaka iskuulku waad ka daahday. Hooyo, ma haddaad baxaysaa? Hooyo, dhaqsada dee.
Baxaynaa hooyo, haddaan isdiyaarinayna.
Hooyo, istartina meeda?
Watana.
Naistare hooyo, daahday iskoolka waad ka daahday. Waa maxay hooyo?
Hooyo, ma daahini.
Saaka tan kaba badan ba hooyo, seexasho ka badan.
May hooyo, waxay hoolaa ka qabsanaya.
Hay hooyo, dhaqsada iskoolka aada dee, dhaqsada hooyo, ducadeydaan ugu ogaay, dhaqsada.
Hay hooyo.
Waa anigii oo gurigii cidlo lahaa. Gabdhihii saaka iskool bay iga aadeen, odaygii yarkaa iga teg. Waa gurigii cidlo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu guri cidlo ay dhex dhig. War odayga xaguu aada saaka? Waa yaabe, waa midaan la yaabanahay. Saaka guri cidlaa dhex joogo, waaba yaabay.
Ambiyo.
Hee xaaj.
Iga qaba horta culayska.
Xaaji, waa maxay waxaad waddo maanta?
Anaa ku warramo. Waxaa la yidhi horta nin xil qaaday eed qaad. Ninka geediga kuu sheegaayo wuxuu rabay gabadh uu guursado ayuu u baahan yahay. Aniga marka xilkay anaa lay saaray oo cidda anaa reerkii maaragtay odagu ah. Hadda waxaa leeyahay adigoo gurigaada arrin wax u baahan yahay, guri kale inaad arrin bixiso waa qalad. Haddaan dib u fikiray, gabadha Ismahaana ayaa odagii geedkii ah siiyey.
Oday geedi?
Haa, boorsadana boorsadan.
Maxay dee xaaji, gabdhahan adiga waa lagula dhalay, aad keligaad bixinayso, waa maxay? Yaa warniya, boorsadan way culus tahay.
Dhageyso, dhegeyso.
Hee.
Boorsadan la xisaabtan kowdhe.
Hay.
Ismahaanna waa bixiyey.
Hay.
Istarna waa bixiyo, waxaa sii wiilka eedada Mulaax.
Ma gabdhihii oo dhan?
Waa ka farxash.
Yaa, waa maxay dee?
Waa maxay xaliya?
Hee.
Soo
Aniga waa midaan la yaabay, gabdhaha la iska bixinaya, hooyadaad noo sheegeen. Maxay ahayd xaaji?
Amriga raali noqo, boorsada la xisaabta boorsada.
Ama gabdhahaygii baan boorsada ku bedeshay miya?
Adigu waxba ma ogid, adduunyada lama socoto maanta.
Sidaas.
Waxaa waaye maanta waxaa waaye wixii ku soo maray iskama sii daayo.
Hee. Hay, waa si.
Gabdhahan awal waxaa yidhi ama god a kaa gashay gabar ama guntiga ka gashay gowle.
Hay.
Ambiyo.
Hee.
Raaxadday noo bilaabtay, raaxadday noo bilaabtay. Gabdhihii waa bixiyo, usheeg.
Ma sidaas ba?
Haa haa.
Yaa, waa midaan la yaab, waa kii boorso weyn igu raray.
Yiri gabdhihii bixiyayo wax aan la aqoonin iyo oday meelo kala joogo uu siiyey gabdhihi. Hore waa midaan gabdhahayga soo daahay, iskoolka ka soo daahay, see wuxuu jiraa? Waa inaan gurigayga iska galo maanta dhibkan.
Labadan beri walaalkay maba aragba. Adduunyo akhyaartii kale baadaarin baa kala geysay. War walaalkay labadan beri xaggee aaday? Iyo wiilkayga labadaas midna maana arkinin. Allahu akbar, ayagaa iska imaan doon, ayagaa hee iska imaan doon. Alla waa ka dhegtisqo, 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 dhegtisqo. Haa, ma dhimanaysa. Haddaan ku hadalhay abo, hadda, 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 haddaan ku hadalhay, haddaan ku hadalhay.
Mulaaxa.
Haa walaal, ii war.
Iisoo dhawo walaal, maxaa iisoo dhawo?
Walaal, walaal, maba kala dheeraan kartee walaal.
Horta Mulaaxoy, mulaaxoy.
Hee walaal.
Baryahaanoo dhan riyaa i wareersa, riyo.
Riyo?
Haa.
Ilaahay ow riyadii rumowdo khayr ugu sheeg.
Waxaan ku riyoonayay.
Hee.
Waxaan lahaa walaashaa.
Hee.
Waan ogtahay rafaadkii ninkii qabi jira uu mariyey.
Odagii wiilka iga tagay abo, waa soo xasuusin arrintaasi waa.
Anaa kuu joog weligeyga, anaa kuu joogi jiray.
Walaalkay garabtaaga waa ogaa inaad tahay, laakiin marnaba ma jecel.
Riyadii aan ku riyoonay waa ii rumowday.
Mahadsanid walaalahaye.
Haddana waxaan rabaa wiilkayga Idris.
Wiilkaa anagu dhalay, adigu abtigaa u taho, Idris ah?
Nacam.
Hee.
Gabadhii Istara inaan siiyo waaba siiyey, waa bixiyey, weliba waa dhisa.
Gabadhaadaa wiilkayga siinaysaa? Uuna qarashna ma haysanee, seedhaa maadaa u dhisaysid?
Qarash, qarash ah?
Haa.
Oo aniga maxaa adduunya ka jooga?
Adiga maa u dhisaysid?
Anaa u dhisaay, anaa u dhisaay.
Walaalo, waa gacantaada ama gacalkaa ku waxaa guushaada ama gacalkaa ku haya ama gacantaada ku
Dhegayso. Walaal macaan, walaal, ha ooyin, ha ooyin mulaax.
Farxad baa loo.
Intaa aniga noolahay, intaa aniga noolahay, farxadaad ku noolaanaysaa koobi.
Oo mahadsanid Cabdiabaaro, abaalkaaga.
Okay, Ismahaan waa bixiyey.
Ismahaan wiilkaygaa siisay?
Maya, Istaraa siiyey.
Istara wiilkayga siisay, Ismahaana yaa siisay?
Ismahaan waxaa layidhi, waxaan rabaa sheekada inaan isku iidana inaan isku soo galay oo iid isku dalaco, isku waxyaalo.
Haye, haye, war jira cakaaro min haye.
Ismahaan qarashkii laga keena, waxaan rabaa inaan Istarna ku aroosiyo Idris.
Lacagtii laga bixiyay gabadha kale maa gabadheeda wiilka ugu dhisaysaa?
Gabadhii wiilkana waa ugu dhisa, annagana waa ka raaxaysanaynaa.
Alla walaalo, waa mahadsan tahay. Noloshaas maa midaan sugaya maahay wiilkayga inaan gabadh helo.
Marka walaal macaan, faraanta dahab ma qabi jirta adiga?
Maya.
Yaa.
Weligaa xataa
Weligaa ma qaadimiya?
Bulukaati xataa ima gadan keeni.
Astaghfirullah, astaghfirullah, anaa ku siira, inaa lillahi. Ismahaan waa gadantay.
Way gadanta miyaa? Wallaahi lacagtaa.
Hadda warkan waa kuu cadday, waxaa leeyahay.
Lacagtu waa lama huraan boo, mahadsanid.
Haye. Nolosha laguu sheegay iyo farxiyada laguu sheegayo.
Haa.
Waxaa leeyahay farxiyoy, farxiyoy. May wax kale ku dari, haddaan ku daro dadku waa yaabaya.
Haa, ayo walaala, saas.
Ma garatay? Abba macaan, waa sidaas, wiilkaygana u sheeg, ugu bishaaray.
Haddaan u sheegay.
Anigana lagama hor yimaado, ana lagama hor yimaado.
Maya walaal, waa ku aaminsana aniga, walaalkay baa taa, aabbahay baa ii kaa dhalay, aad baa u mahadsantahay wiilkaygna arrinta waa u sheegay.
Ilaa waa iga qaadinay.
Mahadsanid abow.
Mulaax.
Waa u sheegay.
Anaa kuu joogo.
Daba farxad baa loo.
Kaan weligaa baabuura ku gala?
Baabuura?
Maxaa kale?
Baabuurka anigaa gacan rabo, dadkaa baabarsiiyo waa ogtahay, faqiira kasoo jirnaaye.
Cilaa bay jira cil maalin banaag oo baabuur daray arkaa. Walaashayda baabuur buu waxaas af Soomaali.
Aniga walaalo farxadda.
56 sanana magaalada.
Hadda baabuurkan miyaa aawi?
Ya.
Baabuurka ma keenin?
May baabuur.
Hee.
Waa gadaa beridaa saa dambe. Laakiin arooska oo Ismahaan waxaa lagaa rabaa adigaa eedadii ah inaad dhistid oo qurxisid ayaa laga macaanto.
Hee. Waa ka buraanburaya. Diyaar way walaalayaday, aakhira marooroorto anaa iga taqaanaa walaalo.
Baabuurka kaa jecesha, baabuurka kaa jecesha.
Baabuurka waxaan jeclahaa midka uu wadan jiray, sug aan soo xasuustee. Oday aan isla deganaan jirnay waagii Soomaaliya, dowladda federaalka. Haa, kaasaan rabaa, magaceeda aan ma garanay.
Kaan maskaxdaada aad u fiican tahay wallaahi.
Farxad ama haddaan farxad u dhintana, farxad haddaan u dhintana.
Ma dhimanaysid Waqtiga Ilaahay kugu talagalay dhimanay, laakiin baabuurka insha Allah waad wadanay.
Hee. Haye abbo, wiilkayga u yeeraya maanta. Waxaan ku idhaahday farxadda maanta i haysa lagama sheekayn karo.
Saasaan isku ogahay.
Gaariga markaan kaxaynayo dadka soo inaan saa u xirto maaha, sisa iga luminin. Wallaahi waa cajiib.
Waa taqaanaa ma?
Haa, saas baan inta u qabta baan gig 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 gig.
Dub baad siiyey.
Baabuurkaas insha Allah Ha iga jabin.
Hee. Alla waa farxad weyn waxaas dhane.
Abaay, waxaa malaynaa Aniga arrinkan waa igu sii xiriiraan oo arooskii ilaa waxaa la rabaa in marka loo dhigo.
Hee. Hee.
De wixii oo dhan waa gacanta ku dhigay, ma garanaysa?
Allah abo, wallaahi haa, nin fiican baa tahay, maskax badan oo cajiib ah.
Been ma sheegay, ilaa kor iyo qadam baan ku sheegay.
Bay aniga maba kugu aqaanay, mahadsan waa la Idris baa u caaya wiilkaygii.
Hay hay hay.
Wiilkayga Idris maanta waxaa loo sheegaa hadduu ogaado naag baa la sii waroosaya farxad.
Hi, mami.
Idrisow, wiilkaygiiyow, hooyo soo dhawow. Mahmaaba waxay ahayd waagii barya barkadiisa leh saaka subax ka fiican oo ka wanaagsan oo ka khayr badan 150 sanaan sii maraya, weligeed ima baryin, weligeed. Ma fahmaysaa?
150 sanee.
Baan sii marahayaa ku dhawaado, weligay subaxda waaga ii baryin subax ka khayr badan weligeed ima baryin oo ma arkin oo waa subaxan.
Jaamacad ma
Hadda hooyo, farxadda waxaan ka baqayaa wadnuhu inuu istaagee. Bal haddaa dhinta saa dhaxalka ula hadalkii dhaxal uma heshid, bal aan kuu dulmana, dhegeyso.
Maxaan kaa dhaxala hooyo? Yaanya meelahan ku gadaya.
Hadda maya, hadalkaan ka hadlay, wax la kala dhaxlo hadalkaa u fiican, ma fahamta? War baan kuu hayaa, war.
Soo daya.
Ma og tahay abtigaa inuu gabar ku siiyey, abtigaa Xaaji Abaar Cabdiabaar, oo weliba dhibaatadii iyo rafaadkan kula soo maray oo dhintaan ilaa lacagtii adduunkana uu noo hayo, adigana gabar laguu aroosinaayo oo kaagaba sii darane? Yaa isagaa qarashka bixinaya, ilaa anigu waa ogtahay yaanyada ayaantan ma ogan, cidiyaha ay dhammaaday eber.
Asalaamu calaykum hooyo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, wiilkaygiiow.
Warkaa ma dhamaysatay?
Haa, waa dhamaystay, waxna waa ii laaban yihiin. Adigu soo daa waxaad hayso. Maxaa saas dan iigu fiirinaysa? Ma adigu farxad baa dareen?
Farxad ma dareemin, suga tukaad horta.
Hee.
Waxaan ku weydiinaa.
Hee.
Yaanyaa gatay.
Waa ogahay.
Cajiinaa soo wareejisay.
Dhar baan hore usoo dhaqay.
Gaasaa wareejisay. Waxaa dhaafto ma laha.
Haye.
Si aan wax u barto oo beri aan wax kugu qabto. Hadda marka aniga wax barashadii oo islee jaahil jaamacad gudub. Gabadhaan kugu daraa, haddana abtigay gabadhiis aan hurgufa.
Hee. War baan kuu hayaa, war.
Ma hurgufi karo.
Abwaanguuri wuxuu yidhi daa'iman rag iyo dumar Allah nolol isugu daray, qofna keli ma degi karo.
Hooyo, aabbahay hadduu kaa maqan yahay 50 sano, hurguf la'aanaa ku haysa, waa u jeeda maqaarkaaga kowdhe. Haye.
Horta aniga ima Wiil 12 jira hadduu lali ahaan waayo, raganima ludeed kuma maqnee, liicda iyo ogaada.
Waa ku maqla.
War baan ku hayaa anigu.
Xasan.
Gabadha waa lagu guuriyey, gabadha waa lagu meherinayaa, waa lagula dejinayaa wax kasta. Aniga waxaa iiga qiimo badan iyo cilaankii xoolaha sheegayso inaan arka laba cunug ayeeyo waayo.
Waa ogahay, laakiinse adiga walaalka abtigay maho.
Hadda hadduu abtigaa War shareecada Islaamka waa isdiidaa.
Gabartiisa aan walaashay maho. See Isku xabadeynana marka.
Aniga dhegayso, waxaas ka bax wiil yahow, dhegayso aniga dhagahaaga iyo amaaha.
Aniga walaashay ma xabadeyn karaan.
Sug sug, war baan ku haya.
Wallahi ma xabadeyn karan.
Are you serious?
Of course.
Dhegayso, aniga midaan ku haya maqa.
Haye.
Aniga waxaasoo dhan waa run, wiilkayga baariyo oo dhalay oo jeclahay maanta Ilaahay baa ikaa siiyey, ma fahamti? Nafsigii aabbahaa iga galay. Adiga unbuu adiga maaragtay nafsiga adiga aabbahaa iga galay adiga.
Hadaa farta eegin hooyo macaan horta ayaama Laleema kugu dhacday ma aqaani kowdhe.
Baariya, waryaa. Farxadda weeye waxaasoo adiga naag laguma guurinayo, ilmaha iyo waay ma arkaayo. Waxaasoo dhan iga dhaafooyo. Gabadha waa lagu nikaaxinayaa, waa lagu guurinayaa, shareecada Islaamkana waa isdiidid. Haddaa isguursataan walaaltinimadu way sii macaanaanaysaa, laakiin mid daaqada ka baxaysa maaha.
Hooyo, warka soo gabagabeeya.
Hee.
Hadda ma waxaa leedahay abtigaa gabadhiisa bashka bashka bashkac siya?
Horta aniga dhegayso waryaa, aniga sheekada suuqiga ahay ugula hadlay. Hooyada baan ahay, 80 sanaan jira, waxaas anigu ma fahmo. Adaan kula hadlaya, maqal. Gabadha waa lagu guurinayaa, waa lagu siinayaa, waad la degaysaa, caruur baanad ka dhaldhalaysaa. Markaas waxaa u bixinaysaa Saalim, Siciid, Ayuub, Farmaajo, Hebelow. Lagama hadli karaa banaad. War dhan ka bax.
Alaga xalfeeri.
Sheekada halkaa ku fiiri fiiri, hadal hadal ma saarna, imaqal wiilkaygiiyo.
Hooyo, salaamu calaykum.
Hee.
Ana abtigii uma tagaya kowdhe, wejigiisa u istaagaya. Abtiyo, gabadhaada inaa hurguf rabaa ma dhigi karin.
Hadda kun jeer baa hadalkaas Horta waxaa waana abuuris baa ka horreysay horta ima gacan.
Asalaamu calaykum. Waa isoo waanisay, waa isoo korisay, intaana iga soo geystisay. Marka intaan soo gaarin waxay leedahay walaasha xabadee ma xabadeyn karan.
Fiifi waa lagu guurinayaa gabadha, waa lagu siinayaa, ama diid ama yeel, adag kuu taallaa, shaqadeeda maaha. Anigu Cabdi Abaar kuma celin karo.
Maya, Maya.
War ma raba anigu war.
Asagu tag.
Cunuga dhib badanaa heedhe dhifrafaadka ogaa baan kusoo koriyay, markaas wuxuu rabaa aniga inuu farxaddiga lug baabay jabtay. Cawdu billaahi misha waa waray. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaah waa warama.
Naag iga qurux badan ama iga shidan adduunka kuma noola umalaynaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dahab la aslaa oo eg, aniga dhan waa wada dahab. Meel la iga taabto iyo meel la iga fiiriyo waa wada qurux. Bismillaahi raxmaani raxiim. Amaa la ceb ilaa hadda, laakiin nin ii qiraan la ah dadka xaasisanaa, laakiin waa la iska helaa, dhib ma lahan. Wuu imaanaya anaa. Acuudu billaah.
Innagaa kaaga maqaatay, cidna ha u wakiishan taas.
Intee ka imaatay? Bismillaahi, ma dabeelaha ku wado?
Can you probably saaxiib?
Acuudu billaah.
Nainaa qurxoon tahay, dadka dhan waan u sheegnay, waana wax la isla ogyahay taasi. Cid kale ha u doonan walaal, adag kaaga maqaatay, shacrigaaga baxaya.
Oo maadaa noocaan u taagaa quruxdeeda sheegaysaa? War gadaal iga degaa ku yidhi.
Naa maxaa ku dhacay? Miyaada naag weynahayn adiga?
Oo naag haddaa ahayna waa la wada ogyahay inaan naag qalanjo qurux badanoo ekas isla jirta aa ahay.
Anigu miyaana wiil ahayn markaas?
Oo leefalkaan aha.
Dad la isku baneeyey soo manihin. Caadi wey, maslaxa soo galaabay. Naya naad miyaada naag weyn ahayn?
Horeero dhan baa naag u ahay oo ka dhashay oo igu faano.
Anigu haddaan wiil ahay, adna aad gabar tahay, gabar iyo wiil waxa Ilaahay u samaystay waa inay isdaba galaan, hadhowna waxay iska leeyihiin ay waa fahmaysaa.
Oo walaal, Ilaah kugu dhaash, adoo qaabkaan leh iyo anoo qaabkaan ah oo qalanjadan iyo quruxdan Ilaah i siiyey, waad rabtaa inay damacdo. Caqli xumo. Taybkaaga miyi walaal?
Yaa naag weyn iska dhigo, soo fadhiisa xabiibi.
Wallahi aqoontaad ii leedahay.
Walaalo, quruxda haddaan kuu qiro, miyaadana guursanayn? Dee waxaanu kaa rabno waa waxaas.
Quruxdeeda ilaa madaxweynayaasha Jaynaha, Faransiiska kulli way og yihiin. Adiga kaagama baahin quruxdeeda inay.
What's your problem marka waxaasoo dhacay?
Waa quruxda Ilaah i siiyey.
Kiwaanini.
Marmar anaaba is cayuumo quruxdeeda markaa muraayad isku fiiriyo, markaas adoo saas u eg ay damcaysaa, agteeda imaanaysaa. Sorry walaal, daneysaa ku yidhi. Haddii kale sida geed camal meesha saas u taagnow, weligaa waa taagnaa jirta nacas ada camal waa.
Waa kaftamaysa, waa ka ogaa xabiibi, caan caan iska dhigaa.
Nooca kaftamama waanaha war dambiga war wuxuu ahaa wuxuu.
Istalkayga ma arkaysid? Ilaahay makaa indhasaaba.
Noocan iyo istaagin wallaahi bila adduunka maxaa qof aragt, adduunka qof joogo maxaa aragti kuuna noocaana waa inay soo ag istaago waa ii dhibneed.
Naa amar baa igu dhacay, waan kuu soo laaban doonaa. Mar haddaad saa isma lahayn waa lagaa qurux badan yahay, laakiin waa inoo doorka anugu ma kaa hari doona.
Isu yeeltay balaayo kugu dhaca noocan. Ilaahayo waxaa igu daray uf.
Yaa war caawa guriga waa cidle. Bismillah, gabdhayga iskoolkii bay ku maqan yihiin. Ilaahu gabdhayga nabad iyo ka. Bismillah raxmaan raxiim. Waa gabdhihi yaa ma gabdhihii oo iga maqan baan maanta guriga dhex jooga. Odaygii si degdeg oo guriga oga baxay. Waa aniga ku yaababa guriga cidlaa. Bismillah raxmaan, ma guri dabeesha saa u lulaysa, dabeesha dabeelaha saa u xiimay, waxaa moodaa bismillah diyaaradii xawshada sida dadka ugu dul wareegi jiray. Bismillah, hooyo macaan, hooyo gabadhay seeta, hooyo macaan, seetiin hooyo, maxaa saa uga soo daadeen? Iskoolka muxuu ahaa hal aminka laga socdo waa 12-ka habeen, xilligaas socotaan aa maxay?
Hooyo, homework dhiganaynay, class waaga suubinayna, wax walbaa suubsanayna hooyo, annaga inta ka imaan naga shakiday.
Hooyo, waad soo daahdeen. Ani weligay gabdhahayga saan kuma ogeyn inaad soo daahdaan.
Hadda ma shakida marka hooyo.
Haa hooyo, waa soo daahdeen.
Hooyo, waxaa ma jiraan anaga waxbarashaa.
Ku maqneed hooyo macaanto.
Haye, istare xagee jirta adiga?
Hooyo, adi gabadhaan le maama anigu oo ximximsane, maxaa dhacay? Ila hadlaysid miya?
Hooyo macaani, hooyo gabadha maa wuxuu sheegay waa gurigaas. Hooyo, Sheeko cajiiba, farxadayda maanta cid soo koobi karta mama lahaaba. Gurigii baa wuxuu ila noqdaan ku yidhi, bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooyo, Waa dhoofi rabnaa, soo maaha?
Yaa. Dhoofitaanke naa, dhoofitaan wax ka fiican baa soo baxay. Maxay dhoofitaanka iyo shisheeyaha iyo wadamaha kala so naa Soomaaliya noo nabada, waa maxay dhoofitaanka sheegaysa?
Hooyo, Soomaaliya nabad waa inoo tahay, laakiin haddana waa dhoofinaa.
Yaa naa dhulkeena barwaaqa taallaa, macdanta buuxda, shidaalka buuxa, waa maxay? Hooyo, waxa sheegaysa wax ka fiican ma kuu sheegay?
Haye, maxay tahay? Bal ii sheeg.
Hooye, gabadhaydii.
Hee, hooyo macaan.
Aabbaha nin buu ku siiyey.
Yaa.
Nin hooyo, xaggaa usii carar.
Maxaa ma jiraan, hooyo?
Kaalo hooyo, anigana hooyadaabaan hooyo, aabbahana waa Cabdi Alaalo, hadalkiisa lagama noqdo.
Oo hadda adiga aabba miyaa ka baqaysaane?
Waa maxay?
Maadaama gabadhayda
Xagaa ku arka naag xaajigeeda hadalkiisa daba maraysa? Xagaa?
Oo hadda waa bixiseenba.
Yaa, waa lagu bixiyo hooyo, calaamada yaal hooyo, hadalkaygaa kasoo horjeedsana. Ismaani hooyo, gabadhayda baariyadeed baa hooyo macaan.
Gabdhaha duuliya noqdeen, waxbarasho yaqaanaan, naasay noqdeen, maxaa aniga igu qasbaysaa?
Duuliya hooyo, adoo lagu bixiyaa noqon karta.
Aabba macaane, wanaagsan, see tahay?
Aabbahan maystare.
Ambir.
Hee hee xaaji.
Hooyadan waa ku sheegtay maana ya.
Waxaa laga sheegay, laakiin maxaa waa
Maya, waa isxanaajini.
Maya aabbo, aabbo, waxaa laga sheegay, laakiin
Hooyo, gabadhaydii dowladaha shisheeye balaayada u ordaysa.
Dhegayso, dhegayso Ismail. Aniga aabbaha magaciisa waa taqaanaa maaha?
Ha aabe.
Aniga waxaa leeyahay Cabdi Alaa, Cabdi Alaa. Alaa warkeyga waxaa war lama korsaari kara hore, laakiin aabbu waxaa kugu bishaaraynayaa guurkaaga inuu noqdo gabdhahaas oo xilligaan joogo dhan kii ugu sarreeyey inuu noqdo, ku bishaarayso. Ninka guursana muxuu yahay? Muxuu yahay idha horta?
Horta nicmo aabba
Ninku waa doctor, doctor, doctor caafimaadka ku dheeray dadka si loo daaweeyo. Xitaa qaraha hadduu jirin waa daaweynaya.
Yaa.
Qaraha, qaraha cudur hadduu galo xataa daawo siiyaya, ma fahamta? War duunyo iyo haddii ilaa kuida dadba labadaba waa daweeyaa doctor. Haddii calfinu Ilaahay iskugu kiindhigana waa midda hadda aan taagannahay. Guurkaana wuxuu dhici doonaa bisha 29-keeda dhici doonaa. Ma fahamtaa? Aabba ii farax, aabba ii farax. Ya eedada baawura loo dhigo, adigana hadda waxaa dhalaad iska leedahay doctorka dhalaad.
Hooyo macaanta, gabadhaydii, aabbaha hadalkiisa yeel.
Aabba istar waaw istar way aabba istar guriga way ku jirtaa.
Istara hooyo, xaggeed ku maqan tahay? Xilligan kuu yeeray xilli ma ahayd.
Istar.
Yaa istar daweyne.
Waryaa istar, hoy istar.
Istar gabadhe.
Xoolo islaam ma yaqaano, war ma hayso.
Waryaa waa la yaa.
Ah.
Waa fiican maasha Allah.
Isbaa waa u sheegay, adna hadda ku sheegay.
Maxaa ii sheegay?
Aniga ma qabsan. Aniga waa ogtahay ilaahay ikiisii nimcadii Ilaahay siiyaa tihiin. Iskama hadlaya, Ilaahay iga hadalsiinaayo. Waa idin bixiyey labadiina, adna waxaan ku siiyey wiilka Idris oo eedadaa dhashay.
Wiilka Idriisaa ku siiyaa?
Ku siiye ah.
Haa.
Ku siiye ah, adaa ilaahay ku siiye ah, wallahi inaanan dhihi karin. Dhegayso, ismaha waa ka raaliyeeda, waa ku faraxsan tahay, ku farax adeer aabba. Dhegayso, eedada magax baabura loo dhigo aniga sidoo kale.
Haya aabbo, dhib male.
Ya.
Dhib male.
Dhib male hadda makaaruna.
Maxaa sameynaya aabayaa tahay?
Waa runta, aabbaha war uguma soo celin. Marka insha Allahu ku bishaaraysta guurkaas 29-kiina waa guurkaagii. Ee adiga waad maqlaysaa baraabarkii iyo ciddii dheeli jirta soo diyaariya. Ee haddii Ilaahay ku diiday anigu walaadii macnaha ducadooda cayrinka ku sii cayrinka cayrinka ma garata. Marka waxaad yeelaysa waa saas ambiya.
Ayaa xaaji, waad ugu og tahay. Yaa Yaa hee xaaji.
Haya aabe.
Saad u aragtay gabdhahan, maxaa ka dareemaysa?
Yaa waxba ka Ismahaan, Ismahaan daawada baariya badaas sidee madax adag tahay moogta.
Tanyar macno male, tanyar macno male, tanyar waa.
Xaaji, gabdhaha hooyada baa lahay moogtahay. Ana hadda soo dhamaanay, maxaa adigu ku daay? Bismillah, maanaa hadalkayga diidi karta? Anaa hooyadeed ah. Bismillah, anaa caawa ku akrinaya. Gabadha hadday hooyadeed ku akrido, maxaa waxaad sheegaysa? Habarta xaggeeda haddii lagaa soo galo, laakiin waa bes ilaa hadday habarta gabadhu ka hadasho.
Ha iska boobi, waa ka koobi.
Gabdhaha aroosinana anagana.
Waa inaan islaamo iskugu waco wixii gabara halkan joogo arooska adduunkan ku dha. Bismillah, haddaanay walba buraanburka iyo balaayada iskumaana fiicneen, dhaantooyinka baadiyaha saa iskugu fiicneen. Waa inaan maanta aan waco islaanta yarada mulaaxeeda gabdhahayga eedadooda naa mulaaxay walaalo yaa wallahi
Wallaahi dumaashada waa soo xasuusta qaraabo waa qaar dambe.
Una hadde maanta waa kasaan kuu wacay daalay telefonku kugu warbaqtiy.
Haddaba baayo macaan soo kuguma og inaad dumaashada aan jeclahay tahay.
Bis.
Xaaladda ka war.
Naa dumaashada horteed baa la wada dhashay oo walaalaheene.
Wallaahi Soomaalida waxay ku maamaadaa hee laga dhashay ma dhawa.
Haa.
Haa, beentaa maaha.
Hadde maanta gabadha arooskeedi waa inaan gabdhaha iskugu wacno.
Arooskaas.
Kuwa xaafadda jooga buraanburkii hadda saaluun u diray gabadha.
Gabadha saaluun bay ahayd. Way soo qurxinaysaa. Taash ma loo gelinayaa?
Balaayo dhan baa loo xirmay maqlay. Adduunkaan ku dhahay adduun. Daktarka qaraa daaweynayaa lagu daraalay gabadha.
Warkiisaan ku hayaa.
Soo midaan yaabay.
Dadka warkiisaan ku haya. Waxaa la yidhi islaana sheegi, carruurta sheegi, odayaasha waayeelka, kuwa aniga ileego hablaha waaweyna, qarayaasha geel iyo ariga saas u gurayaa baa la yidhi. Waa nin wax bartay, wiil nin wax bartay, waa nin wax bartay abaa.
Bismillah. De gabadheeda hadday nasiib leedahay way xajisanaysaa, hadday nasiib lahayn eelaa wadanaheeda dee waa eelaas taqaano.
Waxaa la yidhi Waxaa la yidhi tukaa wax ka nasiib badan lama arka, caanuhu arkale isagaa iska daadiyey.
Lugta saare.
Marka ama walaale Waxaa eegdo hadday nasiib leedahay ninkaasay xajisanaysaa.
Hadda walaal hawl baa noo taala.
Mideeda labaad, abwaanku wuxuu yidhi gabar muunadeed waa inay Maryam Xaali iyo Muuse korisaa, ee kol hadday mardaafiyeyn taqaan hooyo say noqon.
Bismillah.
Marka gabar sharafteedu waa in inta nin loo guuriyo ay meel dhigto uu dhaqdo. Ma fahan?
Geeraarada iskumaana fiicnayna waad ii geeraartay oo
Maya walaale, waxaas anaa kaaga filan walaale, ma fahanta? Waxaa la yidhi macaa marka hadda waa inaan u wacnaa islaamihii.
Islaamiin noogu wacoo meelaan fadhiyaan wixii gabara meelaha jooga.
Haye, laba gabaroo saaxiibada oo halkaas daris aan ku ahay waan u yeeraya.
Hay, ar noogu yeerda hadda ku sugaya halkaas kugu sugaya guriga dhexdiisa.
Ha, waa soo raadinaya.
Wixii gabar ahaa halkaas sii taagan waayo qala dadka noogu dhantay aawinta meesha taagan. Dayax nuurayo deeqday sida dabkaadidhaadawata. Wallahi haddaynan dhaantay iguma ogaan riwaayadee.
Abaayo, war baan kuu hayaa.
Aroosku sokaa si yar dhaantay inta laga maqlo.
Ma dhaantaysa hadda qof kasta markuu farxo waxaan ka baqay inuu hore u dhacay ilaa aroos.
Oo dhanbaan kuu soo dhexmaray anoo dhihi rabo saas ma.
Hadda anaaba
Farxad miyaa talow ma Waan dhaqan qurux badanna xaggaasan ku Islaami mooye.
Heedhe. Gabdho lacag ah ka Heedhe, heedhe, war baan ku hayaa. Galabtaan isugu imaanaynaa. Saa waa soo ballamay. Hayna keen. Soo bax.
Ma sidaas?
Ka soo ilaa madaxa soo marsan lacag aan leenahay.
Waa inaan wacaa walaalkay Idris.
Hallo.
Halo.
Ii waran tahay?
Waa fiicana.
Halkee joogtaa?
Xaafadda.
Aqalka miyaa joogtaa?
Haade.
Yaa kula jooga?
Xaafaddan keligay joogaa.
Inaan kula hadlaa rabaa.
Diyaar waa imo.
Waan ku imaanaa, okay?
Haye.
Hataa banaanka dhar ma ku hornamo?
May, may.
Waan ku imaanaya.
Maxaa dhaqan dardari?
Jakalaasinamana waa xabadeenina.
Seeta.
Waa fiicanahay. Saddexaad warkiisii.
Maasha Allah.
Waa lagu waaye iskool ka daba wareegay, adiga dhan waa socotaa, waa kala socotaa.
Yaa. Ma kala socodiye, isla socdaaye.
May, maya, mar waa socotaa kule, marna waa kala socotaa. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Haye.
Maasha Allah.
Maxaa haysaa? Maxaa soo kulsa?
Waa fiicana walaa, seeta adi?
Waa fiican walaa haruna.
Inaan kula hadlaa rabay.
Aniga ah?
Haa.
Ee waa inaad kartaa.
Aabbo wuxuu sheegay maqashaaday.
Waa maqlahaa in adigu xabadeeyo.
See eh, bismillaahi.
Waxaan kala lacay inaan xabadeeyo.
Laga yiri walaa gabadha abtiga u dhalay aa lagugu daraa markay isku daro anaga ma dhuusho ma ciyaarayna.
May, waa dhuumanayna, guryaha sirraha hoostooda gelina.
Haa, aniga marka waa maxaa marka adiga go'aan marka maxay soo socota?
Ani go'aankeyga ma horaan gaar soo.
Maxaa go'aan gaartay?
Maxaan go'aan ku gaaray anaa ogaad, laakiin maxaa go'aan ku gaaray?
Aniga waxaan go'aan ku gaaray inaan iska baxo meelahaas maqaayad iska shaqayso, Boosaaso dhulkaas ka tago.
Gobol Boosaasay meelahaas waa joogtaa naadirteeda.
Shaha wareeji lahaa.
Waa ogahay.
Marka adigana go'aankii gartay?
Ani go'aanaan gaaray meel u yeela sooma.
Muxuu yahay aniga waa ku sheegay mugta maxaa baa kaaga?
Ani go'aankeyga waxaa waaye inaan baxo oo tahriibo oo waddanka dhan ka tago, laakiin aabbahay uma sheegin.
Magaf maa u geynay?
Magaf maxaa u geynaya?
Fiiri, nimankii Yurub tageen oo magafo dhulkaas tageen xafaayada wada xiro kulligood.
Haye.
Fiiri, dadka oo leyr lagu qaaday iskhilaaf goorin waaye.
Sax.
Dadka laakiin tahriibka mareen oo magafi dhulkaas mareen, markii ay baasboortka Ingiriiska soo qaataan inta mimaadano tugsheeda burdash xafaayada u xiran.
May, ana waxaa
Adi intee joogtaa marka?
War ani waa shaqaysanaa, naag oo shaqaysanaysa.
Waa ogahay, sax waay, haa, magafaa ka shaqeynaya.
May, walaahi ma shaqeynaya magafo, danteedaa qabsanaa maho.
Hadda oo waa baxay maho?
Waa baxaa.
Wadada ay furan tahay.
Socon ku yidhi ama xabadeena kasii xabadeena. Okay, dalaalku wuxuu leeyahay, maogtahay in qofka daal uu ku yahay nafta kama naxayo. Qof dhimanaya ma ka naxayo, shaqa ma kulaan, lacag oo rabaa oo madiino inuu boos ka rabaa, waxyaaba badan. Marka wuxuu leeyahay: yaa duulayo soconaya, qaxootiyaa doonaya, dalka yaa ka dhoofaya, dirirta yaa ka cararaya, dadka anaa xambaaraya oo duudka saaraya, halku doona geenaya, hadduu doolar doolar bixinaya. Marka waxaa laga yaabaa marka halkii guri oo suka ahay, cariishka ahay oo iyo jiingadii oo maxaa la jiray, qoli farsamo la jirno aa loo gaday, ciddiisaanay taagan yihiin. Magafoo maray asnana magafaa sii xabadeeyey, waa sii gudbay. Hada idin salaamina.
Bismillah, dahab la asla meel la dhigay weligaa ma adaa aragtay? Laakiin nimanka waxaa sidii waxuna urdufun baad ku daba ord kuwa qurux badan caawa. Acuudu billah, ruuxa maxaana daba dhigay? Waryaahe, adduunka dhan ma nin amaadaa ka joogtid horta?
Naarooskii baa noo waday, soo dhawow.
Oo adiga noocaan ah.
Cabitaankii maxaa ma soo ilaawin.
Labo labo kala barida kala war wada qaataan ani adiga. Waan kala wala la'ana.
إيه حالة طيب كوا سباب aroos yaa macaan macaan. Okay, sawa.
Waa Quruurada ah oo dhalada ah waa rabtaa oo sidaas ah inaad hoosta kasoo gagashid aqli xumadaada.
Naeede naayeeyo iyo hooyo iyo aabba dadkiiba waan u tegey, waxaana ku idhi gabar yar baan halkan kusoo arkay, aan ugu ceebeenin noo raadsha gabadha. Waxaan ka rabnaa waa iska ilmo dhalo ilmo dhalo wixii.
Ilaa hadda jaahiliyadii haysataa, hooyo iyo aabbi iyo heblaha. Qoryaahe, waxaan ku sheegaa dahab iyo doolar haddaa haysan lahayd wax bay aaday, laakiin intiiba adoo haysan istaahil xumo ku darsatay iyo quruxdan anoo leh oo qalanjadan dheer macal qoor macal war maxaa kaasi ah? Fiiri haddana.
Xabiib macaan, anaa meel khaldan ka bilaabay marka hore. I love you baa lagu bilaabaa baasha, waa ilowsanaay, waa waxaan ku soo talagalay, hagu fududaane ila dhadhami jacaylka ayaa.
Bismillah, waree baadiyo gadaal iga duruq bal.
Naade.
Bal wuxuu maanta keena fiiri.
Waxaan Waxaan kusoo guray hadda la kuuriya dhammaan qalabkii hadda la kuuriya sariirta lagu fidin lahaa oo dhan, ma fahamtid?
Waa nacas caadi ah.
Waxba ku dhibi mayaan hadda la kuu rooyahay. Aniguna culays kuguma ihi, moogta ninka fudud baan ahaye, waxbaa nagu adkeynaya hadda waxaas walaalay.
Ninkaa fudud adoo.
Kaasoo horeysa horta.
Walaalo.
Go to gym, brother.
Astaqfirullah.
Caasnimadan iyo dabaalnimadan isaska soo yahay ama qalabjadaas wuxuu rabaa inuu isku kayfeeray, wallaahi.
Gabadha arooskeeda ma islaamiin xisaa ugu soo daahay, waaba yaabanahay saa halkaa u taagan ee wax u xirxiray baan faafay aniga daalay sano yaa hee laa dumaashi haa waan arkaaya inaan maanta farfoorartay.
Haa, hadda maanta arooskii
Buraanburka adduunka
gabadha u tahay la guursanaya islaami saaxiibada maxaa
Wallaahi gabadhayda eedo wanaagsan bay leedahay, waa inaan dumaasho wanaagsan iska dhigo yaa
Maxaa ku dhacay? Farxad, farxad.
Asaa boorsada ugu aruurinaya, waa inaan kis dhac u sii dhac.
Ii soo bixi, waxaad ugu tala gashay hadhow markii dadku kala tagaan.
Ma aamu saaxiibada iyo umadaa jooga.
Markii dadku kala tagaan maaragta abaayo.
Islaamo kale magaada jooga sama ogid ma ogid miya?
Lagama hadli karaa abaayo arrimaha.
Ma islaami dariska xagee ay?
Saaxiibada uwac uwac.
Naagtaada isaa kale waa gabdhadii ducaysan, gabadhaydi ducaysneed.
Wakaas, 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 arooskii baanu bilaabanaa, buraanburkii abaayo, ma fahanti? Gabadha eedo u ahay baa la guursanaya hadda gacal maaragta. Allahu akbar. Yaa hadda eedaa u tahay hadda balkaala waa kana abaay, adaa gacan fududaan jiray waagaan Soomaaliya deganaan jiray, waagaan ciyaarta dheeli jiray. Xagga soo mar abaay, xagga, xagga, xagga. Haa, kursigaa soo qabsa abaay macaan, saa halkaa u fariisatid oo maaragta buraanburku si cajiiba ugu waa horaa bootin ugu dambaysay, laakiin walla maanta wax badan waa lay waxa sinjaba waa booday wax badan, wax badan habraha deriska waa ka sheekayn. Haye abaay, noo tuma.
Yaa buraanbur.
Shubahada, ashubahada, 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 ashubahada.
Haye, haye.
Ashubahada, ashuba hebleeya tuma naahe.
Baanka si fiican u tuma.
Anaa iibood walaala macaan gabadha.
Yaa maasha Allah, buraanburku baabo.
Aniga ilaahay
Eedada, eedada.
Eedada u ahay arooskeeda.
Utuma, utuma, eedada, eedada utuma.
Utuma.
Utuma, eedada utuma. Yaa maanta eedada boodayso la war ma jiro gabadhayda arooskeeda yaa.
Shubahada, shubahada, shubahada.
Ah, maasha Allah, dumaashee buraanburku iskuma fiicna.
Waa farxadda adduunka. Maya, maya, maya. Maya, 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 walaal, maya, maya, maya.
Ka cabsada, ka cabsada, ka cabsada, ka cabsada.
Hooy balaayo, hooy ba ee maxaa dhadan booday? Maxaa aroos ooyinta la soo gasho?
Naa gabar baa buruurtay, naa maxay waxaan arooska naga qasay, naa xawooyinta.
Hooy ba Waa gabadhan eedada waa musa suureedo.
Naa ooyinta waa maxay? Adiga gabadha soo lamaada socon.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Bismillaahi raxmaani.
Hadaa la socday, ii waran gabadheeda. Ma farxad bay loo ma ninkii soo aragtay?
Yaa.
Eedo, waxaa kuu sheegay
Eedo, bal xagga fiiri wejigaaga itus.
Yaa, yaa.
Eedo, Facebook ayay ka soo aragtay, 80 jir waaye.
Waa adduuno, waxaa la yidhi waa adduuno, nin joogo aragti ku laab.
Ninkaa gabadha siisay 80 jir waaye.
Yaa.
Duqe.
Nin duqa ah?
Haa, waa duq. Facebook bayna ka soo aragtay, waxaas bay u murugoonaysaa.
May, may. Oday 80 jir
Haa eedo.
Wallaahi maysan taasi dhacayn, wallaahi bal xagga iga yaa eedo.
Na maxaa dhacay? Maamula.
Cabdi Abaara, waxaa samaysay wax wanaagsan walaalow maaha.
Warkaa oday.
Cabdi anaa walaalo, waxaa samaysay wax fiican maaha. Maxaa gabadha ninka 80 jirka ah? Qof kasta waa carra gabadhii hooyadiisa imaatay. Maxaa ninka 80 jirka gabadhuus waa gabadhaadi gabadha ninka siisay dhakhtarka.
Oo gabar barku bay ku dhacday.
Yaa, yaa. Ah.
Maya, maya, gabadha waa gabadhaadi.
Marka hore inta daaqadaha wax ka dhigo waa
Nin 80 jir maxaa gabadha u siisay? Haa, oday 100 sano jira oo adiga laba jeer ku dhali karaa.
Warbaad adiga ismaan aabbe.
Ma hadli karto.
Aabba Ninka quruxdiisa iga yaabtay ya.
War eedo, maxaa dhacay? Maxaa horta adigu noo war?
War adiga gabadha adigaa waashay, idinka gabadha idinka waashay. War doctorka waa doctor fiican, kaale isoo.
Aaba, haddana inaa gashin maartaan adiga waa sheegaa, maxay tahay?
Aaba, shan ku jira, maxaa jira? Ii sheeg, wax ii sheeg.
Aaba, ninka mabaala kalena 80 jira.
Ya.
Cabdi, anaa war ma kuu sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa la siinay ninka lacagtiisa loo celiyay.
Warkaalaya, warkaalaya.
Warkaa kaala ka
Warkaalaya.
Marka hore wax halaysa, marka hore odayo.
Macambiya.
Haa.
Tii yareed caawa.
Tii yareedna ma naqaana. Gabdhaha meelaha ka tuurteen, magafayaashu dhibteen, odayaasha dhacaye, dhamaadyada 50 jirka, bismillaahi, laclaca laclaca, kuwii hilibka loo ruugi jiray baa gabdhaha. Annagaan gabdhaha nimanka hilibka loo ruugo naga yaa.
War macnaha saas ma
Wadnaha xanuuna masaarigaa mooday.
Ambiyo, ambiyo.
Naxdin baa.
Kiisaska waarka iga daa adaa aroos.
Maya, kiisaska ma waalaya.
Hee, maxaa dhacay?
Gabadhan ninka hilibka loo rugay aad siisay, aad tiri waa daktarkii dadka daaweynay aad tiri, waa maxay?
Horta kaale, adiga ma waa la masraafiyo waay marka.
Adigaa yara waalande.
Sug baan adigaa gadaal aan iskugu noqday. Doctor Geed goorma horta carada ka baxay oo meelahaas aaday? 1900 1910 hey ya.
Yaa.
Oo waa run, waa 80 jire.
Waa mid ii dhineed taas.
War ilaahu war aniga ma waalnay?
Aniga waa ka hooyo fiican iska dhigayo.
Laakiin
kaan sidaa ulaa u suxulduwaya.
Warkaaga boodan, warkiga ayada, warkiga boodan, warka Ambiyo, wax kala dalada.
Wanayo. Ee maxaa wadaa?
Warkayga iga koobi ama iga aamus.
Haye, waa ku dhegaysta.
Astaqfirullah. Fiiri, doctor Geed waa u dhamaata, waa ujeeda gabadheeda 80 jir ugu darmaa, wiil 20 jir aan ku daraa.
Ee diyaada.
Ma garat maxaase iiga daray?
Iya, maxaa dhacay?
Idris, Idris, abti wax ii sheeg, adigana arooskaada waa soo dhow yahay.
Wallahi.
Wallahi maxaa u dhaha, waaba iga runa.
Fiiri, biniaadamka san lagu dhufto qorankaa keena kor, wallahi lacagtada koonta midan ku sheegay.
Waxaan la yaabana, waryaa hoy, waryaa abti haddii la taabto waa la cadcadaadaa, waa ogtahay inuu cadcadaato.
Kuwii
Abti ciyaar ciyaar maan, abtiga maya, soo koriyey kowde.
Kuwii abtiga
Abtiyo meesha inkaara ka dhacday. Horta istar gabadhii ahayd waa lalayahay, gabadhii Ismahaan eed odaygii siifigiisii hadday fiiriso gabdhii waa la ilbaxay sidii hore aan moodaye. Ya adduunka maanta waxaa waaye horta qalad waxay ku ahayd.
Yani waxaa ka maya.
Sug dhiwaanimaayo, anaa iswaaninaayo ee qalad waxayba ku ahaydba. Ya qalad waaba ujeeda, lugtaan la galay balaaya, lugta la galay kowdhe.
Abtigii waxaan ku jeclaan taqaanaa.
Waa run sheeg, abtigaa fiiri.
Maya, maya.
Ummad yahay dhegeysta, ummad yahay dhegeysta.
Jaakadii oo waxaa la wataa
Ummad yahay oday dhegeysta.
Maya.
Odaygii ubadkiisa iyo ooridiisa aftigoo oorahdooda dhegaysanoo anigaa iri uu ku adkaysto arrintiisa waa sidaan oo kale. Gabdhaha khiyaarkooda hala deeyo. Gabadha waxaa waaye in gabdho waxaa laga yaaba rag kale inay la socdeen, marka khiyaarka yaa laga qaado waa qalad. Marka waxaa yeelaysa khiyaarka gabdhaha yaa laga qaadi, sideedoo kale yaa loo ceeboobine.
Abti usubuke jaakadii Dalxan waa soo xirtay, Dalxa jaakadiisna waa soo xirtay.
Dalxa adeerkiisa.
Abtiga warku siiyo.
Istar aaw, istar aaw.
Istar waa baxday.
Oo aqalgalkiini.
Aqalgalkii magafay u geesay.
Oo waa baxday.
Haddii lacag ay bixin weyso, asaa meesha ku xabadeynaayo. Istar waa tahriibta.
Intaa lacagta ka hela hadda lacagtii la qaado waa magafaa soo doonaa. War ha laga fiirsado, ha laga fiirsado arrimahaasoo kale, ha laga fiirsado gabdhaha.
Waan garanaya gabdhaha inaan midna malaayga ka gadanayso, midna aad ka siin.
Ilaaha ku doona lacag bilaashaad iska heshay, warka iska daa ambiyo.